Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa haddee rooti dhexda shukulaato laga gelshay. Seesa hamoodi rootiyaasha aa arki jirta, waa moodeel cusub, ka naqshad macaan, kana qasitaan qurxoon. Insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Fadla haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, like c oo like-ta saar. Fadlan like hala saaro. Soomaaliya dhogolnimo iska dhaafa. Maxani daari, maxani daari ani ira ani maxaa jiraa si saas ina iraah waano. Insha Allah intaasna kaftanka Faadmahaas waa. Share gareentana halagu dadaalo, yacni like-ta saar markaa lagu dhahayo, videoga daawashadiisa kor u kaciysa makuu dhacay. Insha Allah inta maxaa ku haysanaa? Bur, 2 qaado khamiir ah, khamiirka kan waaye, 2 qaado ah. Shukulaata inta ku haystaa. Okay, shukulaatada hadhow u baahanaa, cajiinka dambe lagu qasaa, hadhow dhexda laga soo gelinaa. Wax yaroo salta ah ama cusbo, hal xabo ukun ah, 2 qaado sokor ah, malas dhibo haay akhwaan, iyo subag mahana isku fadhaa. Iyo waxaa idinka iloobay koob caano ah. Inta waxaa ku haystaa 3 qaado oo butter ah, laakiin markuu dhalaalsan yahay 7 qaado inaad ka gashatid waa subaga. Insha Allah waa subag. Okay, subaga dhalaalsan haddaa haysatid, 7 qaado waa inaad ka darsatid insha Allah. Inta waxaa ku shubaa cusbadii, hal koob oo warm milk ah, caano oo qandac ah waaye. Insha Allah 3 qaado sokor, khamiir, 2 qaado khamiir waaye. Hal mar la ku gediyaa, halkii bac hal qaanda le ku jirto. Qaadadana tan cuntada loo cunaayo waaye. Hadda anaga qaboow saa-ida xoogaa ku jirnaa. Kub ma dhahay haddii tiraahid hashoo qaanda le ku shubaa, sug biri oo dhan kub ma dhahay, mafahanteen? Afaaraha xoogaa waa daboolaa. Maasha Allah asxaabe, 5 daqiiqa camal soo khamiiriye, 5 minute aa soo khamiiriyey. Waa ujeediin hadda afaarihii waa isku duba dhacay. Markaasaan aa u yara khamiirsid, khamiirsada 5-too daqiiqa aad dabooshid, ayooba cajiinka bukuu kala dhahaa insha Allah. Okay, saddex walxaadoo saa ku taal, saddex kaleento waxay dhiibay tiri. Soomaalay, Soomaalay, dhulkeena dheeftaana dhex taal. Subag waa soo dhalaaliyey, baarkaan u galaa insha Allah. Si fiican usoo dhalaaliyey, yacni markoo jilcabo waa kasoo bixiye, ka dhib ma lahan. Wax noola ku nooleeyaa layiri abaa. Subag iyo ukunta isku dhow, isku dhow, si fiican iskugu garaac. Hal koob oo bur ah, wheat flour, waa burka caadiga ah waaye oon doorshada iyo canjeelada ka samaysano insha Allah. 2 koob, 3 koob oo bur ah. Waxyar hadhow gadaal kaga soo dareynaa, laakiin intaana hadda si fiican isugu walaaqa insha Allah. Ujeediin ilmihii waxaa ku dhab telefisyon iyo waxaa la shishite, meeshaanay ka ciyaayaan. Haddii khayradooda idin soo gaarto waxba ha u arkin insha Allah. Haddii waa caruurteeni, yaa waa caruur Soomaaliyeed. Soomaali dhalad weeye, waa la wadaa hubaa. Yaa ana igaarti, ana igaarti. Burka leentana soo shubaa, aan kusoo daraa hal mar isku cajiimaa, mafahant? Hal mar aa waxiis yahay la wada tusaa, no problem. Inta waxaa ku heystaa ii sheeg, hal koob oo bur ah, laakiin wax yar laka isticmaalaa, wax badan maka isticmaalaya. Okay, intaasaa ka isticmaalaa. Waa isku soo xashaa oo gacantaa la galaa, waa ku joogsahaa. Been ku sheegay, asxaan wax la yiraaho ma u galaay. Si fiican isugu soo xashaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Okay, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabay, si fiican usoo xasho, ujeedin isbuunya camal ku soo joogsaday. Saamigii iraaho Waa godaha, haddana waa soo buusma. Maxaa umalaysay? Waa ku joogsaday, waa ku joogsaday. Waxaa rajeynaa si wanaagsan oo heli doontiin. Dee ha cayuumi gacanta si u qurax badan tahay, waa arkaysa leedahay. Yacni waa gubay, maxaa ku sheegay, xasaasiyadda, yacni gacanta madoobay noqotay, laakiin hadda wuu soo reysanayaa. Okay, dee waxba noogama galino, u jooji mayno insha Allah. Koobka afraad intaasaa ka reebay, waa arkaysiin insha Allah. Maxaan idin sheegaa he? Maasha Allah asxaabe, wuu noo soo khamiiray burkeeni, waad ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta bur yaraa ku farjiye oo burka inaan ku fidiye rabo. Hadda gabal yar waxaa soo goosanaa oo cajiinka kamid ah. Gabalka hadaa ka goostay, kan kale waa daboolanaa soo kor uga qalalin insha Allah. Saanaan dhahaa, waa ujeedaa, maasha Allah. Saaba afaarihii is ogolaanayo, ujeedaa. Sameynaa wax yar oo buraa ku farjinaa. Saasa ufidaa. Laa tawalwal walaa tafikir aa lagu dhahay, awalwal ama fikirin. Carabi gadaal gadaal waay, hore hore ma la akhri jirno, waa laga aleesh hore hore inaa loo akhriyo meeshaan. Ujeedaa, saasaa dhihee inaa isla sintid ku dadaal intii tabar ah oo gees buur gees caata iskaa naqan insha Allah. Si iska fiiri wixii fool bilaaya lu dhahay. Maasha Allah asxaabe, waa fidii, waa ujeediin. Marka waxaa sameynaa shukulaatadii aan soo qaadaa. Wax badan ma la rabo shukulaatada insha Allah, wax yar le bis aan badneen, waayo hadhow way dhalaalee. Intaas yarta ah ayaa soo qaadaa. Marka saasaan dhahaa. Okay, banaanka aad ma usoo gaarsiinaya, geesaha waaye. Hadhow markay soo dhalaasho ayadaa soo gaaraysa oo dancadi usoo gaaray insha Allah. Marka hadda waxaa sameynaa, waa soo laaba. Okay, waa soo laaba, afkana waa isla simaa. Afka hadda waa ujeedaa, wuu isla siman yahay. Marka waxaa sameynaa farkeetadan u haasta, afka geeskan saas iyo saas ugu taagsanaa, kadib farkeetadan u qaadanaa. Waa ujeedaa, saasaan dhahaa. Maasha Allah, oo qurux badan isku soo baxaa insha Allah. Waa ujeedaa, maasha Allah. Ishcalaa rooti, ishcalaa rooti i tiri, mafahanti? Waa ujeediin, waxyar saan usoo sikinaa. Gees ilaa ka gees. Waa ujeediin soo kusoo baxay. Saxankaas saaraa, xabad kala soo qabsanaynaa, gabal kala soo goosanaa. Aad u weyneyni insha Allah. Gabal yaroo qayaas ee la rabaa bes, isku shub gubka ah. Waa ujeedaa, isla dhihi soo dhis jeclaahay cayooba burka koo hor qasitaankiisa haddii toosisid waxyar, haddii saan iskugu soo qaruufisid, dhab loo is siisahaa, mafahanti? Insha Allah kan iyo har waa daboolaha. Xabadan labaada idin tusaa haddana insha Allah. Fidigaasoo tartiib ah bala ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Ujeedin. Ujeedin, diyaar waay.
Insha Allah kasha iska dhigaa shukulaatada. Haddana kastoo yar kasoo qaadaa oo badneen. Ujeedii, hadhow markii kuleelka aragto iidaa dhalaaleyso, mafahanti? Tartiibkeeda hadhow dhalaalaya. Marka saana dhahaa, saasaa dhahaa. Geesaha aadta usoo gaarsiin hadda intay saan tahay, waayo hadhow markay dhalaasho ee kuleelka aragta iidaa tegeyso, barya la-aanay ku tegeysaa. Waxaan sameynaa, waa isku soo laabaa. Kuley waa ila arkuusiina umaleehaa. Geeskan gabadhar oo joogso, geeskan oo joogso, farkeetadiisa qaadaha. Waa ujeedin, saan la dhihi fudeed cadiim waay yaa. Aadis u fudud yahay yaa, quruxdiisana wax weyna iska bedelaayo. Waa ujeedaa, maasha Allah aan ku dhahay. Kii waxtiis xoogaa kula weynaad saan la dhihi, hal ilig la ujeediyey, saanaa dhihi. Waa ujeediin, isku shabgubkaa la dhahaa afaarahan. Inta wax yaraan ku celihaa, wax yar, wax yar waa celi hooyaa. Kuwa hore si fiican ma ugu taagsani, sababtaas ugu celi hooyaa insha Allah, si qurux si fiican u noqdo, shulshul u noqdo. Waa ujeediin, waa ujeediin, saas kusoo baxay dhammaantiis. Saana kusoo wadaa, waa isku soo naqhaynaa insha Allah. Afaara edab darno macis kusoo baxaa insha Allah. Mimi tusoo saxanka waa kaas. Okay, isku dheelaahe. Maasha Allah asxaabe, gebi ahaantiisa waa soo dhameeyey. Waa ujeedin sida quruxda badan oo noo soo baxay. Marka wax yar aan dabooleynaa haduu ilaa yiraaho inoo soo khamiiro. Okay. Soo khamiiro, markuu noo soo khamiiro isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabe, waa noo soo khamiiray rootigeena. Ujeedin, isku shabgubka lagu dhahaa baabaxaaji abururin ya. Inta waxaa kaastaa xabad ukun oo qaybta oo yellowga ah iyo 1 tablespoon milk ah, hal qaado oo caano ah iyo ukunta qaybteed jaalaha ah aan isku haystaa. Marka waa marina insha Allah. Waa soo galay goobta aleebaneeyo, waa soo galay goobta aleebaneeyo, sidii galiirkii aan gagablaysahaa. Maasha Allah, ujeedin sidaa u mariyay dhammaantiis saana usoo wada marinaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, kulligooda waa soo mari asxaabay. Sisin yaraa rabaa inaa uu kor uga farjiyo insha Allah oo badneen. Insha Allah gees ilaa ka gees aa ugu farjinaa. Saanaa dhammaanteed kusoo wadaa. Maasha Allah asxaabi, diyaar waa. Hadda waa qaadaa, foornada geliyaa, 180 ugeehaa. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabay, rooti koo hore waxaa sameynaysaa rooti markaad duuduubta, aad diyaarisa, aad saxanka saartid, aad daboolkiisa dhab ku siisid. Markaas kadib ayaa foornada shidaysaa, qiyaastii 100 camalaa dabka geenaysaa, 100 ilaa 150 camalaa dabka geenaysaa. Markuu kuu soo dabkana kor iyo hoosa u shidaysaa. Markuu kuu soo khamiira kadib, isheeg, foornadii aa gelinaysaa rootigii. Markaas 180 aa geenaysaa. Afaarahan idab oo idabta daranaa kaaga soo baxaa insha Allah. Saxanaa soo saaranaynaa. Maasha Allah, wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa rooti almaas, maasha Allah. Waxaan rajeynaa in aad ka heli doonto insha Allah rootigan geedka luulka kasoo dhexbaxa ayo uu ekya oo badda ku jiro oo saan isugu daboolan oo saas u kala feedmo oo uu ekya rootiga. Rooti almaas aa la dhahaa magaciisa. Barasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin.
Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehaysa like-ta, share-ta, subscribe-ka intaba haleys raacsho. Ujeedin rootigan qurxdiisa, saxanka maniile leex jin oonay tusaa. Marka sadar markoo Soomaali maxay tiri su-aalka dhan. Waa ujeedin, suuf jilcanna waaye, aaduu u jilcan yahay. Yaa waa ujeediin suu u jilcan yahay. Saan uma joojisid, shukulaatadii soo bixiyso. Ya suuf cad waaye shukulaatada. Waxaa ku dhahay koob caano cad, shaah cadeesa u shubahee. Xaajiga, ilmaha waa laga duceeyaa, taas waa laga ilaalshi. Ma fahanteen? Insha Allah subscribe-ka dhac kusii iyo like. Fi amaan illah.